Somaliland iyo Puntland taa way ku qanacsan yihiin, inkastoo Muuse Biixi haddeer uu mataqaanaa arrinkan hadda foolxumada uu sameeyey ay ka qurux badnaan lahayd inuu sariirta tago ama oog tago, halkaasna idinku sugo. Waan idin salaamaya dhammaantiin, maadeer, aad baan idin salaamaya.
Darwiisho, halkaa ma ka qata war hadda soo gashay inay u kaadinaya annaga saacad sugayna.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Ma horta u kaadiniyo horta war Darwiish 7 7 waan argacalay dee saacad baan sugayna. Warna horta halka noo qaybi horta inaan argacalay miyaa iska tagnaa? Hadalka noo qaybi ugaas, horta naga gala hadalka. Addoommo uleeyaan u jawaabaya horta addoommo uleeyo.
Mar anigu aan idinka baxay, hal daqiiqa siiya.
Mee walaale, rag baa wada hadlaya ee dumarku markay wada hadlayaan haddan bayse horta u kaadi. Addoommo uleeyaan u jawaabaya. Anuu nin dhulbaanta abaana, agaskaygana waxaan ahaa nin Somaliland markaan saa kaa warramo, askari laba xidigla ah oo Somaliland baan ahaa. 9 biloodna dagaalka waan ku jiray, qurbahana weliba waan ka imi. Markaan intaa kugu daro hadda ma fahanti, nin wax fara badan og baan ahay. Gaadhigii ugu horreeyey ee Majeerteen leeyahay ee soo gala Laasacaanood markii aanu kantaroolka koonfurta aanu kasoo gelbinaynayna waan ogaa. Gaadhi kastaa bartuu ka dagaalamayayna anigu waan ogaa. Waxaa kaaga dhintayna nin yaqaana baan ahay. Waxaad in adigu hanjabi karta dadkan maantada aan anigu meeyi. Mid baan kuu sheegaya haddaba, Cornel inta uu ku baaray waa run, kuma oran Khaatuma waxa weeye afarta meelay lacag ka wada qaata. Haddii afarta meelood ba Ilaahay baa ku abuuray. Somaliland dee waxbaa hadda naga dhexeeyo, xuduud baa naga dhexaysa. Adigu Majeerteen baa tahay oo ku nool baa tahay. Haddaday Jabuutina waxaan guurida waan ku noolahay. Dee inaad hadalka iga bax, hadalka iga bax. Maanta oo dhan baan ku may horta dhegeysatay Warda Majeerteen warda doodi mayna dee anigu waan ku dhegeysanaya.
Maya, Majeerteen kama hadlin, walaal. Maya, qabiilka ka daa, dowlad ahaan aanu hadalno, system ahaan aanu
Dhegeyso hadalka, dulqaad u yeelo horta inaan gacali. Maxaad aad la kululaanaysaa? Anuu dumarka uma jawaabay, raggan u jawaabayay. Dhegeyso in adeer waxa weeye horta mid bay isugu soo dhuranaysaa. Anugu ku oran maayo intaasaan ahay, dababada iga duula ku oran maayo, sawaariikh ba iga dhacda ku oran maayo. Anigu waxaan ahay nin hartiya baan horta aan ahay. Isirkayga anigu ma diidanin. Nin hartiya waan hartina in Majeerteen intaa in cidida in leeg loo geysto anigu ma ogoli. Laakiin mid baan kuu sheegaya, maanta waanu dhaafnay xilligii la oran jiray Majeerteen noogu hanjabi jiray inaad argacalay harti la'aan dartii ma noolaan kartid oo waad kala qaybsantahay. Maanta anagu waxaan nahay United Republic of Khaatmauna, xitaa Soomaaliya waanu ka maaranaa. Hadda ma fahanti? Waxaanu Soomaaliya uga maaranay weliba waan ku qodobaynaya. Maanta waxaan ahay ninka ugu hubka ballaaran ee ugu hubka fara badan.
Anigu looyo iska ciyaarayaa.
Ii kaadi, wallahi iska ciyaarmaya, xaqiiq baan ka hadlaya iyo bilaahi tallaahi.
Inaado ciyaarta
Kowdhi, wallahi ballaari wallahi bilaahi tallaahi, wallahi wallahi anigu askari baan anigu sarkaal baan anigu ahaa. Dhegeyso, anigu labadii kaare ee xitaa Cumar Maxamuud aniga wallahi shacda ku dul ciyaari jiray, bilaahi tallaahi, qaad ku dul cuni jiray, bilaahi tallaahi, waan dhaartay. Hatta taadaadii ballaadhisana wallahi halkaas caddaynta hadalka ii daaya, hadalka ii daaya, hadalka ii daaya.
Marka Looyaano, maya, Sunuushay, Maya, Sunuushay, muud gal
Halkaas intaanu kamarada intaan furto baan oranaya Majeerteen.
Looyaano, walaal qaad, Looyaano, Looyaano, walaal qaadna kama hadlin, Looyaano, fiiri, Looyaano, inaad dhegeyso.
Horta addoommo uleeyo, horta addoommo uleeyo, horta hadalka walaal iga bax.
Maya, qaadna kama hadlin.
Horta dhegeysida walaal, buuq ma wanaagsan.
Haye, qaad kama hadline. System baan ka hadlin, system ku soo laabo.
Maqaad baan kaala hadlay anigu, maqaad baan kaala hadlay. Dhegeyso hadalka warda Darwiish muud baan gelaya way hadalka dan la soo galay.
Maya, inaad ka aamusa. Adiguna dee inaad
War anigu waxaan caddayn wadan anigu iga reeban, ma fahanti? Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, markii horena Somaliland anaa ahaa. Hadda ma fahanti? Ciidanka yara Majeerteena ka yimin anigu waan ogahay, xitaa goobahay ka dagaalamayeen baan ogahay, kaarayaasha ninkii ilaalin jiray wallahi anaa u xil saarnaa. Hadda ma fahantay? Marka aanu aadayno, ma garanaysaa, soo ilaalinta soodinta markaanu aadayno, walaahi bilaahi tallaahi, waxaan lagu dirjal gaadhiyo Majeerteena lagu dari jiray. Warsangeligu xoogaa yar bayba lahaayeen. Hadda ma fahantay? Annagaa ilaalin jirnay, waayo mas-uul baa naga saarnaa. Mid baa haddaba kuu sheegaya inaad annagu inaad horta maanta maalin la yidhahdo Dhulmaanta oo kala qaybsan yahay maanta meeshu ma taallo. Annagu united baanu. Hadda ma fahantay? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo wiiliyey. Qofkan Ilaahay u wiilinay garabkiisa, marka garabkaaga Ilaahay ka baxana waa wax Ilaahay laga ma garanaysaa dee laga magan galo. Annaga garabkayga Ilaahay baa wataa, ma fahantay? Ilaahay baa noo hiiliyey. Khaatuma nu naliyaadaa. Laba kaadh baa miiska noo taal, hadalka lama saarnaade. Eeg, hadalka lama saarnaade. Annaga laba kaadh baa meesha noo taalla. Haddeerta waqtil xaadirka waxaanu heli karnaa intaan Somaliland aanu rahno wareedha Jabuutina geeya amaba Itoobiyana geeya, Jigjigayna geeya, intaanu la heshiino inaa Garowe dhexdeeda aan buundadaan soo xidho ilaa yalkaa waan heli karaa. Adhafant anuu bilaa weji baana, ma fahanti? Afar gaari baan kusoo diray, laba kaar oo waranaba kaar yaal naga joogin. Intee karaa naga joogtay? Markaad labada kaar ay kaa joogtay iyo 17-kii gaari ee garanaysaa kala jeexa yaalay, waxaana mid sheegaysaa horyaa inaadeer hartinimada taa hartinimada ahna inaadeer gacleyda hartinima amba waan kuu dhimanay, maxaan Gaalkacyo ugu dhimanay?
Maxaan meel walba ugu dhimanay? Waan kuu dhimanaya, taas way naga dhaxaysaa. Maamulka yimi siyaasadda inaad la sumaanbeeyo. Anigu maamul baanahay, nin diiday sarreynta, nin diiday sinaanta, nin diiday sarreyntiisa. Oo anigu waxaan diidanahay maanta Puntland niman tolaanu nahay, ma tulnimada yeele oo tulnimada qaate. Anoo wiil Dhulbahantaa, wiil Dhulbahantaa, haddii ay sinaanteeda ay diidaan, wallaahi hoos baan geenaya, oo bilaahi hoos baan geenaya, oo tolaahi hoos baan geenaya, oo weliba wallaahi ama turayo. Iska daa Isaaq baad sheegtay, wallaahi adiga Isaaq maxaa idinka dhexeeya? Arigiina xitaa iyo dameerihiina isma soo gaadhaan. Warya, anigu xitaa wallaahi yuhuud baan kuusoo kaxisanay haddaad sinaanteeda diido. Waa kow, ninku xaqiray isagana waa la xaqiraa. Waan ku xaqirayaa niyo, miskiin baa taa. Ma jeerteen hadeerta waa ina aniga ilefleefaan.
Waaye, soo koob, soo koob gudoomiye.
Waxaan ku soo koobaya, war horta dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya Garoowe, dagaal baa ka dhacaya. Waxaa ka dhacaya dagaal Dhulbaanta iyo Majeerteen. Cid kale ma matasho, cid kale ma taraxdo. Dagaal Majeerteen iyo Dhulbahantaa dhacaya, taasi waa xaqiiq. Ninkii hadarba duubta wuu dhacaya dagaalkaasi, sababtoo ah waayo Dhulbaanta inaad argacal iyo Harti isagoo dhowr nin ah baan annagu halkaanu ka baxnay, waxaasoo kaleanu ka cararnay. Haddama fahamte, waxaasoo kale baanu ka cararnay. Haddii adigu anigu ninka cadowga waa naqaanaa sida loola xisaabtamayo, sida loo laayo, sida lasaga celiyo. Laakiinse inaad argacali geedka wuxuu yiri gudunay haddaan barkii kugu jiray imaadan goysiin. Anaa darta adoo Majartana waxay leedahay annaga iyo Isaaq, annaga iyo Isaaq. War Isaaqa maxaad ka taqaanaa adigu? Maxaad Isaaq ka taqaanaa adigu?
Waayahay, qoladan Doyaanow, markay isgalaan dagaal baa dhacayaa tiri qoladan Puntland oo Majeerteena iyo Khaatumo oo Dhulbahantaa.
Wuu dhacayaa dagaal.
Warsangeligu ma Habar Majeerteen buu la safanayaa mise Harti Waqooyi?
Warsangeligu waa waxa weeye waa madax halkaa taagan oo waa niman Hartiya. Warsangeli iyo Dashiishle, niman Hartiya oo dhan cidda la safar la saftaan. Laakiinse dagaal Ma Jarteen Dhulbaanta waa dhacaya, waa xaqiiqtaasi, waa lama sugaan. Waayo anigu waxaan rabaa ilaa iyo Garoowe bundadeeda. Anigu xuduud baa iga maqan. Anigu harta Hartiya waxaa ma aqaano. Maamul baanahay, Garowe bundadeedaan u baahanahay.
Waayahay, haddaba noo soo koob, haddaba noo soo koob.
Arrinkaasaan qodob ka dhahaya markuu soo dhameeyo walaal
Waayahay, niyow salaad maqrib baan tukanaya, waan ka maqnaa, anigu hadda soo noqday right now, right here. Saad u kala horeyseen malaa reer Puntland baa le miyaa macnaha iminka?
May Suruushay hadli, Suruushay hadli dee, Suruushay.
Puntland baa kuu fududaata miya? Caynaba meeday?
Inaadir ceeb.
Oryaa oog meeday? Dhulka lagaa haysta.
Suruushay aamus.
Yaa iminka reer Puntland baa le miyaa?
Walaal, nin baan la hadlayaa.
Somaliland baan Somaliland ilaa qalbadaad jabantiin waxay idin gumaystaan.
Suruushay, ma
Caanaha waxay idiin
Marba horba soo istaarasaaye, maxaa qaldan?
Naag yahow, naagu dhalay iska amsmuudka la gumaysto oo la gumaysto oo
Soo qabo. Soo qabo, wixii maamulay noqdeen ba.
Suruushay walaal muud gal, Suruushay muud gal walaal, Suruushay.
dhalka Isaaq weli ku jirto.
War waxaan gabadha aftahamada ay soo gashay ee meega qaadanaysa aftahamada
Somaliland baan Puntland baad u quuri weyday.
Tani yaa yaqaan dee.
Sinjeeda
Suruushay walaal muud gal hadde, soo kulama hadlin. Inaadir muud gal gacalis way.
Puntland baad u quuri weyday.
Meega weeye.
Suu doono u qaba eega eegu dhalay.
Laisma caayayne, waxba lana laysulama hadhayn.
Waar waxaan ku idhi, wari aan raganimo yeelaan ku idhi, Puntland u quur. Majeerteen lama yidhaahdee, Puntland ood ka tugsato madaxweyne ku-xigeen aad ku leedahay. Aad ilaa hadda waxaad leedahay
War heer Suruushay ma muud gashi Suruushay.
Sinjeed hareerihiina wase midgayo midguu dhalay ee
In adeer muud gal.
Wayaa gabadha aftahansana, gabadhu waa gabadha aftahamada, wallaahi way dhooqaysatay.
dabadhilifka ah. Allah, meelaa ka timaadeen kastuumada
Suruushay walaal ma ixtiraamta Suruushay ma ixtiraamta anigu la hadlay ma ixtiraamta
Maya maya gabadhu waxay ka booday United baana United dad Puntland ka mid ah kule United baana ilaaha ku dhashay ereygaa.
Oraa 2023 baa qoorta maski kugu dubnaa lagaaga saaray oo lagu xoreeyey. Goormaad hadasheen, dad noqoteen?
Wada adigu.
Adduunka inaad nagu hadashaan.
Suruushay walaal muud gal.
Waraano kaftanka naga xirma daraaddeedan kuu xoreeyey, sinjeeda reerihiina wase.
Oo adiga
Ya ilaahay Suruushay walaal muud gal. Suruushay anaa kula hadlay walaal muud gal, nin baa hadlay, anaa la hadlaye.
Lagaa qabsaday, waa aniga Habar Gidir kaa xoreeyay hooyadaa.
Ma aniga laa ilaaha illa Allah Maxamed ma anigu ilaa iyo waxaan haystay waa la ogyahay naya, ilaa iyo Wasil baan haystay naya, ilaa iyo Wasil
Darwiishow, Darwiishow, dadka caytamaya naga deji, hadda waa xanaaqi doontaa Darwiish.
Wareer muud gal Suruushay walaal muud gal, anaa hadlaya, nin baa hadlaya walaal muud gal.
Darwiishow, dadka caytamaya naga deji Darwiish.
Waayahay, labadan gabdhood wayna ka tuurayaa. Inkastoo Ilaahay marka xaqa la eego ay gabadha dambe aynu kusoo koriso darmaan ay iska normaal ahayd, haddana waynu Darmaanay inaadeer
Darwiishow, ka tuurday inaad ergacali.
Darmaan ma caytamay, darmaan ma caytamay.
nagu soo noqon yar soo jiire.
Dadka naga deji inaad dadka naga deji, bilaa caleyk naga deji dadkan.
Darmaan ma caytamay.
Waayahay, Faysay, Faysay siida, Faysay siida.
Dhageysa marka. Horta fiiri, adoomo u leeyo.
Dooda ama rag u qabo dumar u qabo dee.
Maya, u kaadi horta, meesha rag iyo dumar ma jirto.
Ha may Darwiish.
Adigu ama dumar u qabo.
Maya, horta
Muud gal.
Marka la doodo waa noocaa weeye.
TikToka la joogo horta dhegeysta TikTok.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Ninkaa u daa addooma u
Maya, isagaa isagaa maya, wiilka qolka iskale isagaa qaybinayaan ku iri, isagaa qaybinaya, isagaan xornimada siinaya.
Raggiina ku kalsoonaada.
Ha, wallaahi anigu idinkala anigu
Maya, isagaa qaybinaya, isagaa xornimada siinaynaa, dadkana ha loo qaybiyo.
anigu waxaan jeclaan lahaa anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu
Raggii ma jirta karaanba dumar ba saar raw haystaa, inna lillahi.
Maya, inaadeer maya
Raggiina ku kalsoonaada.
Jeerteenba meeshaan ma jira, dood caadiya, maxay tahay majeerteenka?
maya dumarku Inaadeer hadday caadi u dooday wuxuu dee meeg maaha, waa debate.
Waa ra'yi aan aruurinayno.
Darwiishow, darwiishow, shaashada garaaca, darwiishow.
Laakiin meeqa yar ceeba in dumarka iyo raggu meel wada qaataan.
Dadka shaashada garaaca, dadku maxay qabanayaan? 340 kooda shaashada garaaca.
Maya, noo qaybi, noo qaybi, waa ku sugaynaa Darwiisho, waa ku sugaynaa.
Ama gabdhaha Soo qabo oo iyo gabdhaha Majeerteen ha doodeen ama dee inaad raggaas hadooda uga dhex baxbaa.
Inaadeerow, waaya Kornaylow, gabdhaheennii gabadh doodasa oo qodobaysanaysa inaadeer ma jirto. Meeday de anagaa raadinane.
Baa jira madaa soo qabanayn dee.
Inaadeer ma jirto.
Fiiri, gabdhuhu
Gabadha ugu dhow yar dooda waa Faariso, iyaduna inaad blocking baa ku haya.
Samiirada
Waa gabadha inaadeer waa tii la soo qarxiyey.
Gabadhu
Ininka daa.
Maya, dhib male hadda.
Gabdhaha inaga badbaadiyo, sababta gabdhaha
Faisoy, anaa raba inaan qaato halkan mada inaad Cornero muud.
Inaadeero mahadaano Tigree aadnaa, Tigree galaa, tollaay oo tollaay. Waayahay, haddaba waayay, Faysay sii daa, Faysay adigu sii daa, anaa idiin qaybinayo.
Labada eray ani maya, waaba soo dhigaya hadalka wiilkan. Maya, hadalka waaba soo dhigaya. Laba eray baan rabaa inaan wax ka dhaho. Wiilkan wuxuu yidhi aniga Majeerteen waa isdilay, aniga Majeerteen waa isdilaynaa.
Yar mood
Addoommo ulayaaba hadal fahmi weydiye.
Labada qof oo Maya walaala, maya, kelmadaha horta fiiri, meeshaan nin iyo naag ma jirto, qof walba aragtidiisa.
Addoommo
Wiilkaasaa isiima haye, bal muudkaan galayaa marka.
Ninka hadalka uga baxay hortiida addoommo ulayow.
Adoomo uleeya ma aha, ani wiilka qolka iska lahaa hadalka isiiye aan hadlo.
Inaadeerow, anigu saan u fakerayo mooji inaad iila fahanteen. Anigu waxaan jeclaan lahaa meesha waxaa saaraa dad Puntland kasoo jeeda, dad Khaatumo kasoo jeeda, soo maaha?
Aniga waaba idiin
Ee tarantaali qof reer Khaatumo markuu hadlo, qof reer Puntland iyagu hadday isku daynayaan, kuwa kale hadday isku, I don't care aniga.